Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xiisadda magaalada Laascaanood oo sii xoogeysatay, mucaaradka Somaliland oo war culus soo saaray, Farmaajo oo Somaliland mar kale ay ku eedeynayso in uu ka dambeeyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, cuqaashii ka socotay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo gudaha u galay Laascaanood ooyinna la celin waayey. Maxay tahay sababta? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Sidoo kalena dalka Kenya ayaa mar kale cagaha la galaya xaalad xasilooni darri aad u xoogan, xilli ay muuqanayso in maanta dibadbaxyo xoogan ay dhigeen Raila Amolo Odinga iyo taageerayaashiisa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Somaliland ay qorsheynayso dagaal aad u xoogan oo xilligan ay dib kula wareegto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan oo shalay uu iclaamiyey afhayeen u hadlay ciidamada militariga Somaliland oo lagu magacaabo Cabdidheere ayaa waxa uu yimid xilli shalay dagaal qaraar uu ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda bari iyo kan galbeed, islamarkaana dhegta dhiigga loogu daray ciidamada Somaliland. Haddaba wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Somaliland ay ka fakarayso in istaraatiijiyad rasmi ah ay u hesho dagaalka. Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga UCID oo dhowr jeer oo hore siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda Laascaanood ayaa hadda weji cusub u yeelay arrinta, soona dhoweeyey duulaanka ay qorsheynaysa Somaliland inay ku qaado magaalada Laascaanood, isaga oo ku eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in dagaalkan uu hurinayo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa taageeray qorshaha Somaliland ay ku doonayso inay ku soo ceshato gacan ku haynta Laascaanood. Afhayeenka u hadlay militariga hadalkiisa ayuu rumeeyey, waxaana uu yidhi waa arrin loo baahan yahay. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in koox uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo weerareen ciidamada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Iyadoo lagu jiro bishii Ilaahay bilaha ka doortay ee Ramadaan ayay xulafadii G21 waxay soo weerartay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa guusha ay gaareen ciidanka qaranku. Guddoomiyaha xisbiga UCID wuxuu si buuxda u soo dhoweeyey dagaalka la qorsheeyey in Somaliland ay ku qaadaan xoogaga ka dagaalamaya Laascaanood. Waxaan kale oo aan soo dhoweynayaa istaraatiijiyadda cusub ee ciidanka qaatay, ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha ayaa maalmo ka hor madaxweyne Muuse Biixi ku canaantay in qorshe dagaal iyo mid nabadeed midna uusan u haynin xaaladda magaalada Laascaanood, uu yahay nin fashilmay. Cabdidheere Cabdulaahi, afhayeenka militariga Somaliland, ayaa shalay ku dhawaaqay in gacmaha aysan laaban doonin Somaliland oo dagaallo ay qaadi doonaan, isagoo sheegay 60kii cisho aynu kasoo gudubnay ciidamada Somaliland in iyagu weerar lagu soo ahaa oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Qaatumo ay soo weerarayeen. Waxaana uu sheegay in xilligan cidna aysan aqbali doonin in gacan ku-haynta ay kasii maqnaato dhinaca Somaliland. Haddaba Farmaajo ma aha markii ugu horreysay oo Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan ay ku eedeeyaan in dagaalkan uu hurinayo, isagoo hal jeer oo keliya ka hadlay dagaalkan Farmaajo, islamarkaana tacsi u diray dadkii halkaasi ku dhammaaday. Somaliland magaceedana marnaba lagama maqlin. Haddaba jabhadda SSC waxa ay soo saareen iyada iyo dhaqankeedaba hanjabaadii ka soo baxday Somaliland iyo jawaabteedaba. Taliyaha ciidamada deegaanka Laascaanood ee dagaalka kula jira Somaliland ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay hanjabaadii kasoo yeertay Somaliland ee la xiriirtay in dagaal qorshaysan ay ku qaadi doonto Laascaanood. Jenaraal Saciid Shoodhe ayaa wuxuu sheegay in dhawaaqa kasoo yeeray Somaliland uu bannaanka usoo saaray wejigooda dhabta ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin dagaal ay dhulkooda kaga xoraysanayaan. Caalamka ayay qaldayaan, qorshaha ay ku socdaan in ay maati dooxooyin yihiin, in dal iyo dad aanay lahayn burburinayaan, inay awood sheeganayaan.
Waa isbideen, laakiin u suurtogeli mayso, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada SSC iyagu ay ku guuleysan doonaan dagaalka Somaliland ku dhawaaqday, ayna ka xoreynayaan dhulkooda ciidamada Somaliland. Annaga ayaa gacanta sare yeelan doona oo waan jebin doonaa ciidamada Somaliland, ayuu hadalkiisa kusii daray. Jenaraal Shoodhe ayaa beeniyey waxa ay ku sheegeen Somaliland in ciidamo ka soo duulay dhinaca Puntland ay ku sugan yihiin SSC, waxaana uu tilmaamay in wararkaas ay yihiin been abuur. Haddii ay dhacdo xabad joojin in ay dhaqan gasho, waa haddii Somaliland aysan caqabad ku noqon oo Caynabo ay geynayso ciidamadeeda, wax walba waa ay hagaagayaan, ayuu yidhi. Hadalka ayaa ku soo aaday xilli Somaliland ay isku dayeyso in ay ka dhigto dagaalka mid Daarood oo dhan ay isku bahaysteen oo Isaaq lagu soo duulay, islamarkaana dagaalkaasi uu yahay mid hal dhinac ay isugu tageen dhinac kale. Waxaase arrintan aad uga xumaaday dad badan oo Soomaaliyeed oo tilmaamay in wax nabadda ka wanaagsan aysan jirin. Haddaba kulan lagu habaarayo Puntland iyo guud ahaanba Daaroodka dagaalka Laascaanood ka qaybgalaya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana soo abaabulay haweenka Irir Samaale oo iyagu tilmaamay inay aad uga xun yihiin waxa ka socda halkaasi. Haweenka Irir Samaale oo Muqdisho shir ku yeeshay ayaa u duceeyey Somaliland, habaarayna Puntland, waxaana ay yidhaahdeen Somaliland Ilaahay libaaxa ka dhigo, Puntlandna iyo kuwa kusoo duulay Ilaahay lo' ka dhigo. Somaliland ayaa waxay hadda raadinaysaa garab ay ku xoojiso dagaalka oo ah Irir Samaalanimo. Irir Samaalanimadan ayayna u aragtaa inay tahay waxa keliya ay kaga adkaan karto jabhadda SSC. Haddaba maanta waxaa gudaha u galay magaalada Laascaanood wafdigii ka tagay magaalada Muqdisho ee odayaasha dhaqan ah, kuwa oo ka socda Hawiye, Digil iyo Mirifle, islamarkaana waxay tageen furmaha hore ee dagaalka iyagoo ooyin iscelin waayey kadib markii ay arkeen baaxadda dhibaatada halkaasi ka jirta. Somaliland ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin wax waarwaan ah oo ka imaanaysa odayaashan. Hase haatee odayaasha soo dhoweyn xooggan waxay ka heleen isimada ku sugan Laascaanood. Garaad Mukhtaar ayaa yidhi: "Kusoo dhowaada dhulkiina oo wax fiisa aan laydinka rabin. 3 bilood ka hor haddii halkan aad imaan lahaydeen fiisa ayaa laydinka doonayay, laakiin hadda arrintaasi ma jirto." Garaadada ayaa qiimeyn ku sameynaya dhibaatada halkaas ka jirta, iyaga oo doonaya inay aadaan Hargeysa, inkastoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan Muuse Biixi Cabdi inuu iska diiday in wax wadahadal ah odayaashan ay la yeeshaan ama deegaanadiisa ay soo galaan. Somaliland ayaa u aragta qof kasta oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kasoo jeeda in wax micnaha uusan lahayn oo arrin Somaliland ku saabsan uusan ka hadli karin.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Ugu dambeyntiina xaaladda dalka Kenya ayaa aada u qasan kadib markii hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya ee dhowaan doorashada looga adkaaday, Raila Amolo Odinga, uu afka furtay weerarna ku qaaday madaxda ugu sarreysa dalka Kenya. Isaga iyo taageerayaashiisa ayaa banaanbaxyo dhigay xilli dowladda ay mamnuucday in banaanbaxyo la dhigi karo. Raila ayaa fagaarayaasha qaar kula hadlay taageerayaashiisa, sheegayna in dibadbaxyada ay sii socon doonaan. Raila Amolo Odinga ayaa dhowaan iclaamiyey Isniin iyo Khamiis kasta in dibadbaxyo ka dhan ah Dowladda la qaban doono, islamarkaana wuxuu sheegay in dowladda sifo sharci ah xafiiska aysan ku joogin oo madaxweynaha saxda ah inuu isagu yahay uu aaminsan yahay. Kenya ayaa qalalaasahan waxay u horseeday dhibaato dhaqaale oo aad u xoogan. Dadku waxay ka cabanayaan in noloshii ay adkaatay oo wax walba qiimahooda ay kordheen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.